Ugu horreysay yani indhayga aan saaro qof bini aadama oo isaga oo nool oo soo ordaya intuu ku dhawaaqo kelimada Allahu akbar inuu keligiis qarxo, yani wax aad looga cabsado ayay ahayd.
Waa mid ka mid ah wariyaashii la socday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo inooga warbixinaya sida uu u dhacay dagaalkii deegaanka Ceel la helay. Haddaba daawada, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka inoo sheer garaysaan, sidoo kaleetana YouTube-ka Haldoor aad subscribe tiradaan, gambaleelkana furataan, si mar walba aad u heshaan xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobollada dalka Soomaaliya. Waa kan wariye Xuseen oo ka mid ah wariyaasha la socday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya kuna sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa inooga warbixinaya sida uu u dhacay dagaalkii deegaanka Ceel la helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ay u mahadsantihiin Haldoor, tiimka Haldoor. Salaada casir kadib mar qura ayaa waxaa laga war helay qaraxyo iyo ismiidaamin kooxdu hal mar ay kusoo gashay xerada, waxaana laga war helay maleeshiyaad ka tirsan kooxda oo gebi ahaanba saaran gawaarida ciidamada ee gaashaaman, waxaana sidaas ku bilowday dagaal culus oo qaatay saacado fara badan, kaasoo ugu dambeyn ay kusoo biireen diyaaradaha dagaalka. Waxaa jira khasaare fara badan, waxaana goobta ku sugnaa wasiirka gaashaandhigga, waxaana suurageli weysay in dagaalku uu sii socdo maadaama mas'uuliyiin loogu sarreeya wasiirka gaashaandhigga ay ku sugnaayeen xerada lasoo weeraray, waxayna ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka awoodda isugu geeyeen sida goobta lagaga saari lahaa wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale, si Al-Shabaab aysan fursad ugu helin inay khaarijiyaan mas'uuliyiintan oo lafdhabar u ah howlgallada ka socda bariga gobolka Galgaduud.
Waxa aad inooga warbixisaa, maadaama meesha uu ku sugnaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ayna soo weerareen kooxdii argagixisada Al-Shabaab, sidee ku suurtageli weysay in la helo xogta weerarka kusoo wajahan goobta uu ku sugnaa wasiirku?
Waa mahadsan tahay tiimka, waa mahadsantihiin tiimka Haldoor. Sida hore aan kugu sheegnay, dagaalkani wuxuu ahaa mid kadis ah oo ma ahayn mid xogtiisa la sii hayay, waxaana sahashay in kooxda Al-Shabaab mar qura ay gudaha usoo galaan deegaanka. Waxay gebi ahaanba hawada ka saareen salaada casir kadib isgaarsiinta, taasoo fududeysay in kooxda mar qura la arko iyaga oo ku dhex jira xerada gudaheeda, islamarkaana ku dagaalamaya gawaarida gaashaaman ay lahaayeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Wasiirka gaashaandhigga oo xilligaas ku sugnaa xerada lasoo weeraray waxa uu ka tirsanaa mas'uuliyiinta ku sugan xerada, waxayna ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka awoodda isugu geeyeen sida mar qura ay wasiirka kaga saari lahaayeen deegaanka, maadaama uu lafdhabar u yahay howlgalka xilliga ka soconayay bariga gobolka Galgaduud qaybo ka mid ah.
Waa gartay. Marka bixinta wasiirka saacad intee la eg ayay qaadatay, maadaama weerarku si lama filaan ah uu ku bilowday?
Bixinta wasiirka waxa ay qaadatay saacado fara badan, waxaana sababtay in maleeshiyada gebi ahaanba ay kasoo weerareen ilaa iyo saddex jiho deegaanka, waxayna go'doomiyeen guud ahaan jidadka ka baxaya deegaanka. Waxaase ugu dambeyn suuro gashay in diyaaradaha dagaalka ay si toosa ugu soo biiraan, islamarkaana iyaga oo kasoo kacay garoonka, iyaga oo kasoo kacay xerada Danab ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaana ugu dambeyn fududaatay in wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ee la socday la badbaadiyo, haatanna ay ku sugan yihiin qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Waa gartay. Xuseenow, adiga waxaad ka tirsaneed wariyaashii la socday wasiirka, bal markii weerarku qaraxyada ah bilowday iyo sidoo kaleeto xabadaha tooska ay isweydaarsanayeen, maxaad dareentay maadaama markii kugu horreysay ay tahay ood joogtid goob dagaal?
Warniyo, waa dareemi karta dee, xaqiiqatan arrin aad looga naxa ayay ahayd oo wax anagu aan filanayna ma ahayn. Xilligaas adiga oo qadeeyey oo salaadada casri iska tukaday oo jawi degan isaga jira, inkastoo mar kastaba diyaar garowgaaga iyo attentionkaaga uu laga rabo inuu yahay mid diyaarsan, haddana waa dareemi kartaa markii ugu horreysay in yacni furinta ay kugu qabsato dagaallo noocaasi. Waa markii ugu horreysay yani indhayga aan saaro qof bini aadama oo isaga oo nool oo soo ordaya intuu ku dhawaaqo kelimada Allahu akbar inuu keligiis qarxo, yani wax aad looga cabsado ayay ahayd. Ugu dambeyntiina kolley de alxamdulilah, Ilaah waa naga soo badbaadiyey. Waxayse ahayd waxaan laga sheekay karin yani oo taariikh isqoraysa ah.
Waa gartay. Maadaama aad goobtii ku sugneed ee dagaalku ka dhacay, bal khasaaraha aad aragtay ood indhahada ku aragtay ma nala wadaagi kartaa?
Niyo, inkastoo yani xaaladdu ay ahayd mid aad u adag, dagaalkuna uu galay xilli habeen ah, waxaa muuqatay in meeshaas ay ka dhacday khasaare fara badan oo la gaarsiiyey khawaarijta. Dhanka kaleta khasaarena wuu jira deegaanka soo gaaray, laakiin khasaaraha ugu badan waxaa la gaarsiiyey maleeshiyaadkii goobta soo weeraray, waxaana sahlay diyaaradaha dagaalka oo duqeymo toosa la egtay kadib markii wasiirka iyo mas'uuliyiintii kale ee dib lagaga soo bixiyey, islamarkaana kooxda dagaalka ugu badan ee lala gala uu ahaa duqeyn dhanka cirka ah, maadaama ay gacanta ku dhigeen baabuur gaashaaman, taasoo sahashay in lagu duqeeyo meel kastoo ay baabuurta la aadaan, maadaama baabuurta ay ku xirnaayeen waxa loo yaqaano GPS-ka.
Waa gartay. Maadaama weerarka lainku soo qaaday oo ay soo qaadeen kooxda argagixisada ah, deegaankii Ceel la helay waa in kala wareegeen, soo maaha?
Deegaanka Ceel la Hele ee kooxdu markii horeetaba meesha ay soo weerartay sida tooska ah deegaanka maahan, oo waxa ay xiro deegaanka ka baxsan, balse ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka dhammaantoodba waxay awoodda isugu geeyeen, sidaan horey kuugu sheegay, kasoo saaritaanka mas-uuliyiintan ay kasoo saareen xirada. Haatanna yacni ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka waxa ay mar kale saaka ku guuleysteen inay dib ugu laabtaan deegaanka.
Waa gartay. Inta aanan ku laaban xalay ilaa iyo waxaa halkaasi ka socday duqeymo xoogan oo lala beegsanayay kooxaha argagixisada ah. Maxaa xog ka haysaa duqeymahaasi, khasaaraha ay geysteen?
Duqeymahaas waxay socdeen ilaa iyo salaadii subax ee xalay, waxaana lala beegsatay horjoogayaal ka tirsan kooxda, kuwaasoo looga daba tegay halka ay kasoo abaabuleen weerarka oo ahayd deegaan duleedka gaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Waxaana la xaqiijiyey in goobtaas lagu dilay ilaa iyo 70 dagaalamo ka tirsan kooxda. Sidoo kale waxaa la gubay gawaari kale oo ay ku diyaarinayeen deegaankaasi si ay mar kale weeraro ugu soo qaadaan.
Waa gartay. Bal waxaad sharaxaad ka siidaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, Ceel la Helay xaggee uga aadan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug?
Ceel la Hele magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kaga aadan yahay dhanka bari, wuxuuna u jiraa qiyaastii 50 kilomitir. Magaalada Ceelbuurna sidoo kaleeta wuxuu u jiraa qiyaastii 40 kilomitir. Waa goob istaraatiiji ah, waxayna ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka maalmo ka hor kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, waana midda galiftay in Al-Shabaab xilli kasta ay isku dayaan inay mar kale dib u hantaan deegaankaasi si ay uga difaacaan magaalada Ceelbuur oo ah fokiska koowaad ee ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay ku wajahan yihiin.
Waa gartay. Hadda ugu dambeyntii, Xuseenow, bal xaggeed ku sugan tahay, maxaase ka socda eriyada u dhow deegaanka Ceel la Helay, adiga oo inoo soo koobaya?
Haatan aan kula hadlayo waxaan ku suganahay deegaanka Bulucle oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo ay ku sugan yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kaleeto. Balse ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka waxay markaas kadib ugu laabteen deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud si ay u xaqiijiyeen ammaanka deegaanka, oo la filayo in saacadaha soo aadan ay mar kale dib ugu laabtaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa howlgalkan si ay mar kale ula hadlaan saxaafadda iyo guud ahaan ciidamada qaranka si looga warbixiyo weerarka gaadmada ah ee kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka, islamarkaana jabka xoogan lagu gaarsiiyey. Wasiirka gaashaandhigga oo ka mid ahay mas-uuliyiinta ku sugan deegaanka Ceel la Hele waa lasoo badbaadiyey, haatanna waxa uu ku sugan yahay deegaanka Bulacle oo duleedka ka ah caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa uu nabad qabaa wasiirka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxa waa wariye Xuseen oo ka mid ah wariyaasha la socda wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay ku sugnaa goobtii dagaalka xoogganaa ee lagu riiqme uu ka dhacay. Waxauna wariye Xuseen inoo sheegay in deegaankaasi Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya uu yahay deegaan istaraatiiji ah oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ka difaacaysay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee waxa uu inoo sheegay inay dib ugu laabteen ciidanka xoogga dalka, halkaasina dhowaan ay gaari doonaan mas-uuliyiin oo ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna la hadli doonaan warbaahinta iyagoona ka warbixinaya waxyaabihii ka dhacay deegaankaasi Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya. Ceel la Helay ilaa xalay saaka waa berigii waxaa ka socday duqeymo xooggan ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka, waxaana halkaasi lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay haysteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana deegaanka Ceel la Helay weerar lama filaan ah kusoo qaaday kooxda arxanka daran ee maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab.